Gelayaan in qalab casriga lagu baadho. Waxaan qabaa qodobkaa in laga saaro oo dastuurku, sida dastuurka qodobka 49aad ee sheegaya mudanayaasha inaan la baadhi karin ayuu ka hor imanayaa. Qodobkaa in laga saaro, sideedabana ay mudanayaasha golaha wakiilada dastuurku xasaanad iyo damaanad siiyey. Sidaasi lamida waxaan leeyahay halkaa ha lagu soo bedelo, ha lagu soo kordhiyo. Waxaanu ka war haynaa ama mararka qaar dhacday in mudanayaasha meelo ka mida xarumaha dowladda ama saldhigyada ama talisyada ciidamada in mararka qaar ama layska hortaago ama aanay access u helin. Marka inaynu xeerka ku darno dhammaan xarumaha dowladda, talisyada ciidamada, hadday tahay fadhiisimadooda guud ee talisyada iyo hadday saldhigyada tahay iyo xabsiyada tahayba, maadaamay xaq u leeyihiin in gol lagu daro inay si karaamo iyo maamuusla in loogu soo dhoweeyo, aynu qodobkaa ku darno halkaa ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, qodobka kale aan soo jeedinaya waxa weeye arrimaha guddida. Guddiyadu intii hore ay ahaayeen waxbay ku soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay hal guddi marka laga tago, inta kale sidoodii hore ha loo daayo. Waxaan waa ku waafaqsanahay guddida, anigoo aad iyo aada ugu mahadnaqaya oo muddo badan ay fadhiyeen oo xubno badan oo saaxiibadeenna ay ahaayeen oo muddo badan gacanta ku hayeen, aan ku ixtiraamayo. Guddida arrimaha shareecada iyo diinta iyo qoyska, waxaan la qabaa inta kale in sidii hore loo daayo, guddidaa uun lagu soo kordhiyo, inta kalena ay sidii hore ahaadaan. Taasaan la qabaa. Aad baa umahadsantihi.